Dad Maraykan joogaa jiraan oo TikTok isticmaalaan oo adinka familkiina ah. Saliima kamid a.
Saliimo Geele horta haba igu soo sheeginbo.
Maxaa?
Saliimo Geele igu soo sheegin. Saliimo Geele anoo juus wareejinaayo, ani juusaa wareejiyayo, mogtahay, anoo juus wareejiyaya arkay. Waxaa dhahay, "Ay, Saliimo Geele," habaasi. Markaa habsii waxaa dhahay, "Saliimo, juus iga gado." Juuskii ee iga gado laheyd waxay tiri, "Ilkaha i xanuunay, ah, ilkaha i xanuunay," ee dhaha. Saliimo Geele waaya.
Nairobi markay imaanayso waay.
Aslan iigu soo daray ee iga jarina, ah, afka i xanuunaya ee tiri. Saliimaa dhahoosaya. Markaasaa dhahay, haddii aad rabin qof walaaloo maskiinaa jiree ku caabiyaa dhahay. Maxaa isdhooya qofta America ka imaata isdhooya, mogtahay. Saliimo waxay tiri, "Beesa ma wadi, beesa diibada intiin waa wareegoyo, juusku wareejinayo, bees waa helaysaa," ayaan dhahay. Juuskii laba xabay, hal xabay iiga qaadatay, 200 shilina waxay igu dhaaftay dukaan gabar oo habarteeda reer Shabeelle ee oo eyle ahay, 200 iigu dhaaftay. 200 ani maxaa isdhooya, Saliima maanta 1000 shilin camal ay kuu dhaafaysaa, ber camal waa fadhiisan kartaa isdhooya, mogta. Gabar oo waxaa jirta Marwa TikTok agteed saaloonkeeda oo cilaanku saaranaysayaa jirta, gabadheeda u qabtay, gabadhiyaan haayay. Gabadhi markaan haayay, gabadhaas markay maalinta Maraykan ay aadaysay, 2000 keeyo maniya isiisay gabadhaas. Lambaray iga qorat, WhatsAppkayga way daawataa, way iga warheysaa. Saliimo Axmed Tiire, Saliimo Geelo oo maanta dadka ugu caansan ah oo walaashayda ah, 200 shilina isiisay.
Caafiye, bal Saliima iska aamin. Waan baxay, juuskan ka soo qaatay. Malay maqlaa Soomaali Maxmed. Juuskii afka markaan saas ugu qabtay, ilkihiyaa isaliigeysay. Ilaa xilligaasaan dental ka soo baxay, ilka hagaajis yaa. Waxaan dhahay, "Walaalay, uma baahniya, miskiimaha sii. Meeqaa xaboo meesha kuu gashaan?" Laba juusay ahaan, laba xabaa ugu dambeysay, ilan juusay wareejinaysa gabadha. Waxaan dhahay, "Walaalay, qofkaa rabtid labadan sii, anaa gatay, ogow." Waan qaaday 200. Waxaan dhahay, "Gabadhaanaan kugu dhiibaa." Xitaa aniga xilligaa telefoon yacni ma isticmaalaynin, maxaa lahaa afarka ah, boorsana meesha kuma wada, keligaa socda. Waaya wiilalaa ila socon jir, keligaa maalintaas soo baxa. Andha hooyo idinka sii haaya, anaa baxaaya. Lacagta xitaa wiilka waa lagu soo shuba, dentistiga waa wici karteen, aa weydiin karteen. Telefoon ma wadaane, M-Pesa ahaana lagu soo siindhigay lacagta. Juuska waxaan dhahay, "Qofkaa rabtay sii." Ilaa naagta juus gadasho uma socotee, waa naag mataqaanaa aniga u baahan ama inaan lacag siiyo ama aniga damac iga leh. Ma iska hadasha, naag ficeedaan ahay, siilka ka jaaxan baa iga jaaxan, ma i weydiisato, may af caadi ii dhahdo, "Saliima, isaan isaanaan u baahan," ma iska kay dhahdidna. Waan baxay, juuska labada xabo waxaan dhahay, "Qofkaa rabtay si." Waan sii baxa. Maanta videoba laga soo duubayba. Markaasaa dadka caanka oo cidahaaga ah oo mataqaanaa dibadda ku maqan maxaa dhihi lahaa sida Saliima Geela? Bal dhaadhaanimadeeda eeg. Saliimo Geela habe igu sheegan ku te oo Saliimo hooyaa dhashay. Saliimo waa bashar, bax isoo caabud Ilaahay uu soo dhaho adduunyada la keensada. Ma adaa adduunkay keensataan mise inaan Alla caabudaan adduunka u jooga mise adaan kuu jooga adduunkan? Saliimo Geela haba igu sheegan bay tar. Ciilka haayo ciil yar ma aha. Haba igu sheegan kuta Saliimo Geela. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqdada adiga ku gashan anaa la igaga baahnaa maanta. Uqdada adiga ku haysatay anaa la iga baahnaa, because naagta sababteeda one week almost loo wadwatay baan ahay ani. Nayaa Saliimo Geel, Saliimo Geel, Saliimo Geel, anoonan caan ahayn, naagta sababteeda la igu caansiiyaa taa. Horta aan kuu sheegabo, maalintii Soomaali Nabi Maxamed ay jeclaysteen maalintaasay ahayd. Ani maxaa la igu caynaya mataqaaneen? Ninkeeda iyadaa isoo dagaaleen, waa naag walac ah. Kuwiinaa isoo wacday, magacay maanta inaan sheekadeeda soo qaado uma baahna. Kuwiin soysay isoo wacday. Saliimaay waxay tir, "Abaayoy, gabadhan cidihiina way dhibaysan tahay, ninaa soo xumeeyey. Walaalay, tigid aan u goynay afar aan aadinna, maxay ahayd, Soomaaliya, Muqdisho." Markaasaan dhahay, "Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun." Ma naag nimeed oo ninkeeda hadda ay isqabsadeen oo isla maanta le telefoon laga qaban waaye, Saliimaay tigid u goo cidahooda aadi, ma samayn karo, cid islaama ma dumin kari. Maalinta sida la iisoo qaatay bay ahayd. Haa, hadday iyada dhali laheed, ma dhalaysnimada xasidnimada ugu wacan. Hadday dhali laheed maanta gabadhan way u naxariisan laheed. Tii sababteeda loo caayaana xasuuso. Anaa maanta uqdad la igaga baahnaa.
Saana ma dhihin, saana ma dhihin. Wixii la idhahayaa la idhahay, danahayga ma aha, waan adkaystay. Maxaa la igu caynaya? Waa ilaa gabadhan cidihiina waa tigid ugo Soomaaliya ha aado. Ma naag nin isdagaalayo hal maalin gudaheeda telefoon laga qaban waayo oo walacoo xanaaqsan maan tigid u gooyaa? Aan aadinaa Soomaaliya, Nairobi aan ka kaxaynaa miya? Ana saasan bishaydhaan u ahay miya? No, shaydhaamad mihi ani. Qosalkaygaan iyo fudeedkan haddaad aragtaa iyo malayna naag waxaan ahay ilaa ixad degan ani. I'm not that kind of people oo easyga ah ma ihi ani. I know what's good and I know what's bad. Wixii xunna waan aqaanaa, wixii fiicanna waan aqaanaa. Haddaan qalad sameeyena kas aan u sameeyey maahayna, cilmo la'aan ima hayso, diin la'aanna ima haysaane. Kaskaygan qaladkaa u sameeyey, ogow taa. Ee laakiin maanta in video lagaa soo duubto oo lagu dhaho Saliimo Geela oo juice ana aan u baahna inaan
Aan gudbin waayo, aan odhan waayo ilmahan waa rabaaye raadiya, soo ma odhan karaan haddii aan ku dhaho ila wuxuu rabaa inaan ku dhaho ilmahani ma joogo, ma ilmahani iska daaya, aabihii baa qaatay, iska daaya, saan u odhan karaa?
Maya,
Ilmahan haddaan ku dhaho dowladdii ilmahan aabihii baa la baxsaday, iska daaya, de walaal waa qayro mas-uulnimo.
Maya, Maya, waa sax report.
Labada aan waayaya waa labadadii kale.
Maya, inaad ay Najmay.
Horta aan ku fahansiiyo, no, aan ku fahansiiyo walaal. Labada aan waayaya waa labadaydii kale. Maashi. The first two talabaada meesha imaan kartaa waxa weeyaan dowladdu ilmaha way rabtaa, waa ilmo nool, way doonaysaa inay ilmahan soo aragto, laakiin yaa wax samayn kara? Yaa awood dalay? Anaa awood dalay, anaa imka halkan jooga, waddanka anaa ku sugan.
Okay, ilaa hadda ma lagula soo hadlay oo ma lagu yiri ilmihii?
See layla soo hadlin?
Madaasha kii marka?
See layla soo hadlin? Waa la yeedhay saaka ee.
Maxaa lagu dhahay marka?
Tuul baa saaka la iga soo dhigay iyo saxeex, ma waalan taha?
Muxuu yahay?
Bahasha maaragtay marka maaragtay hooslandarka boolisayga taala, maaragtay qofka marka faraha laga dhigayo.
Ha, waan gartay.
Taasaa la iga soo dhigay iyo saxeex iyo sawir la iga qaaday.
Maashi, dhegeyso, wixii report xaq baa u leedahay report garayso oo tiraahdo dowladda ilmihii ninkii uu la cararay, ilmahaygii baan u baahanahay, waxaan u baahanahay meel allaale meeluu joogo, haddaas ilmaha iga soo qaadi kartaa inay iga soo qaadaan, ilmaha wula baxsatay xaq
Ta aan kuu sheegayaa waa taa, laakiin haddii aan dhaho iminka isagu wuxuu leeyahay badbaadi ilmuhuna, ha inoo badbaado ilmuhu. Dee hal ilmo dee ma maqna. Hadduu hal ilmo maqan yahay dee aniga baan kuu sheegaya halay, laakiin ilmaha maqan dee waa saddex caruura, saddexdii caruur ahaa marka mid la badbaadiyo, labadii kale marka yaa u maqan marka?
Waan ku fahmay. Maya, adiga aniga fahan qodobkan kaa leeyahay. Wixii sharcigana waa sharci, wixii malaawaana waa malaawaan. Ilmaha ninku dowladdu way ku ogeyd, isagaa mas-uuliyadiisa qaaday, waana aabihii, xaq buuna u leeyahay ilmaha inuu haysto. Taa waynu ognahay. Tan labaad, ilmihii ninka wuu la cararay. Adiga waxaa kale kuu furan, maadaama ogaatay ilmihii uu la cararay, inaad dowladda report garayso, tiraahdo war ninkii ilmihii wuu la baxsaday. Wax kaloo kaga imanaya maba jirtaba.
Waxba igama imaanayaan, waana guul. Waxaana laga arkayaa hooyo daacadna waan ahaa dee, daacadna waan ahaa yana hadalka ma jecna moogta midiyu dadku wareeriya walaal. Daacadna walaal waan ahay, anigu hawshaa waxba kamaan ogeyn, ma garatay? Ilamanow tashan, waanu ku degdegay walaalkay. Asi ahaatee haatan iyo iminka sida ay u dhacday kaba soo anigu iminka ilmaha iyo aabihii israacay kama xumi, waa caadi, meel igama jiro. Shalayba de waad ogtay walaal, adiguba aabbaa tahay, dad indhaha iska soo tuureen. Anaa shalayba u saxeexay, aniga la'aantayna ilmahaasu isaga umu imaadeen walaal. Dadku malaha sharciga ma yaqaanaan baan u malaynayaa.
Hadda marka Hadda marka adiga maadaama aad media soo
Majority Soomaalidu. Okay, ilmahan haddii isaga wuxuu rabaa inaan gaaladii ku idhaahdo iska daaya, iska daaya, aan dhehe e labadii kala meeyeen walaa. Marka isagina ma badbaadayo oo meel kastuu joogo walaal, Yurub waa ka Yurub, waa la soo helayaa, waa la soo helayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku
Marka in isagii dhegta ilmihiinta lasoo qabto, qolada yugolantiga lagu soo wareejiyo, ilmihii process saasa uu soo raaco waa qasab, laakiin xilmay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa.
May, su'aal baan ku weydiinaya. Maya, taasi dhib ma leh.
Wax kastaba amagsi kuma dhacaa.
Laakiin aniga hadda ha waa layna daawanayaa. Arrin baan kuu sheegi lahaa, laakiin waa layna daawanayaa. Dadka Soomaaliduna waa dad xun oo way isfataashaa kowdhe. Marka si kaloo luuqan kugu.